Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga 4660 askari, waa inta ka diiwaangashan xafiiska howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, balse waxaa la sheegaa in ay jiraan ciidamo kale oo aanan ka mid ahayn ciidankaas oo haddana howlgallo kala duwan ka fuliya koonfurta Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya waxa ay sameeyaan howlgallo joogto ah oo ay ugu magacdareen la dagaalanka argagixisada, balse isu bedelay burburinta guryaha dadka shacabka ah, gumaadka iyo afduubka maatada aanan waxba galabsan. 6dii bilood ee ugu dambeeyay ciidanka Kenya waxa ay geysteen 14 dhacdo oo ay ku jiraan dhimashada 11 qofood oo shacab ah iyo afduubka lix qofood oo nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin, dhacdooyinkaasi oo dhammaantooda ka dhacay gobolka Gedo. Kenya waxa ay haysataa siyaasiyiin Soomaaliya oo ka difaaca dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay marka loo soo jeediyo eedaha la xiriira gaboodfallada ay geystaan, iyagoo siyaasiyiinta Soomaalida si aanan ka gambasho lahayn u inkira in Kenya ay ciidankeedu dhibaato u geysteen shacab Soomaaliya, balse ay dhibaatadu gaadhay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xumaanshaha xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waa mid si toosa usoo ifbaxay markii uu xilka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanadka bacdi wadahadal ay garwadeen ka ahayd Itoobiya ayaa mar kale dib loogu soo celiyey xiriirka wanaagsan, balse mar kale ayuu haddana cirka isku shareeray kadib markii Kenya ay shaacisay in diyaaradaha ka baxa Muqdisho aysan si toosa u tegi doonin Nairobi, ayna mari doonaan Wajeer si baaritaano dheerada looga sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay dhammaan dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, si gaara koonfurta, iyo sidoo kale joojinta diyaaradihii toos u tegi jiray magaalada Nairobi ee maraya Wajeer. Kenya mar kale ayaa waxa ay jabisay xayiraad ay dowladda Soomaaliya saartay diyaaradaha tegaya Kismaayo xilli ay socotay doorashadii muranka badan ka dhalatay ee Axmed Madoobe, balse dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin arrinkaas. Keliya waxa ay shaacisay inay aada ugu xuntahay waxa ay samaysay Kenya. Dowladda Soomaaliya digniin isdaba joog ah ayaa wixii intaasi ka dambeey u dirtay Kenya, balse waxba kama aysan soo qaadin dowladda Kenya. Xiisadda u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya waa midda si toosa salka uga haysa muranka badda la xiriira, kadib markii dowladda Soomaaliya go-aanka ugu dambeeya ee arrinkaasi ay gacanta u gelisay maxkamadda caalamiga ICJ, iyadoo dowladda Kenyan ay doonaysay in lagu xaliyo is-afgarad iyo wadahadal. Kenya waxa ay sheegtay in Soomaaliya oo dalalka kale ay diideen in ay gabaad siiyaan ee iyadu dusha saaratay dad badan oo Soomaaliya u dhiman lahaa macaluul iyo amni xumo, iyagu ay noloshoodu ay badbaadiyeen, taasina ay ku sheegtay inay tahay abaal weyn oo ay Soomaaliya u gashay. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan lama filaana oo ahaa in ay joojiso qaadka ka imaan jiray gudaha dalka Kenya, kaasi oo noloshoodu ay ku tiirsanaayeen dad aad u fara badan oo Kenyaan ah. Joojinta qaadka ka imaanaya gudaha dalka Kenya ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa arrinkaasi saameyn xoogan ay ku yeelatay dhaqaalaha dalka Kenya, si gaar ah dhanka ganacsiga, iyadoo ganacsato fara badan oo Kenyaan ay sheegeen in dhaqaalahooda uu hoos u dhacay. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo xoogan geysay xadbeeneedka Kenya ay Soomaaliya kala wadaagto gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo, iyada oona halkaasi ciidamadaasi dhowaan dagaal kooban uu ku dhex maray ciidanka Kenya.